بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 34aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Almukhtaar, Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Almukhtaar lishaykh Safiy Araxmaan Almubaarak Fowri calayhi raxmat ullah. Darsigeennan 34aad wuxuu ku saabsan yahay ama ka bilaabanayo qisadii cajiibka ahayd iyo taariikhdii Uxud ayay ku saabsan tahay. Uxud waa buur magaceed way, buur la yidhaahdo Uxud ayaa macnaha loogu magac daray. Shalaytu waxaa idiin soo sheegay duulaanada dhaco marna in waktigii ay dhaceen loo nisbeeyo, marna goobtii ay ku dhacday loo nisbeeyo. Goobaha ayaa aad u badan in la yidhaahdo macrakatu Badr, macrakatu Uxud, ghazwat Alaxzaab, wahaakada. Marka ghazwatu Uxud oo taariikhda muslimiinta meel weyn ka gashay una dhigantay runta marka laga eego dagaalkii Beder, guushii muslimiinta ay gaareen, iyo middan Uxud jabkii gaaray, taariikh iyo duruus iyo cibar ayaa ku sugan. Asbaabta keentay tii hore in lagu guulaysto iyo asbaabta keentay middan in lagu jabana culimada kutub ayayba ka qoreen, oo waxaa weeye muxaadaraad iyo duruus ayaa laga jeediyaa asbaabahaas. Waana waxyaalaha muhiimka ah oo xilligan aan joogno loo baahan yahay in aan muxuu ahaaye dib u milicsano. Maxay muslimiinta dagaalkii Uxud ku jabeen? Maxay dagaalkii Beder ku guulaysteen? Marka laga soo tago idanka Alle subxaana wa tacaala, asbaabta ayaan ka hadlaynaa, oo annagu hadda wixii xag Alle ka imaanaya inta badan qofka muslimka markii uu dadaalay kadib ayuu Ilaahay tala saartaa, laakiin adoon dadaalin, asbaabtii la imaanin, waxa weeye guul Alle xaggiisa lagama fisho, lagamana sugo wen. Darsigeenan marka wuxuu ku saabsan yahay ghaswatu Uxud, duulaankii Uxud. Wuxuu ka hadli doonaa sababtii keentay iyo halkii uu ka dhacay, waxyaaladii soo kala gaartay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, markii hore siday guusha u heleen iyo markii dambe siday guusha ku waayeen, iyo ilaa aan ka gaarno Xamraa al Asad oo iyada raacsiisan Uxud raacsiisan. Bal aan aragno kitaabka sheekha siduu yiri. Baynamaa kaanat Quraysh, waxaan soo marnay in hadda cashirkan cashirkii nooga horreeyey waxaan soo marnay sariyatu Qarada, nimankii Qureysheed dharbaaxi adag kaga dhacday. Marka iyadoo Beder la ciirciiraayo baa mid kale ugu darsantay. Tii ayuu ka bilaabay sheekha. Baynamaa waqti kaanat Qurayshan, Quraysh ay ahayd, tastaciddu mid u diyaar garoobayso, lilintiqaami argoosi, min almuslimiina ay ka argoostaan, bimaa maladii kii ay uga argoostaan, usiibat la asiiba bihi maaga fii ghaswati Badr. Yacni xilli ay Quraysh u diyaar garoobaysay in ay muslimiinta ka argoostaan wixii ku dhacay dagaalkii Beder, iyagoo ay saas u diyaar garoobayaan, hee idaa bihim waaba iyagoo mar kale yatalaqawna la kulmaayo darbatan ukhraa, dharbaaxi kale, fi lqarada meesha la yidhahdo. Iyagoo u diyaar garoobayo in ay muslimiinta ka argoostaan baa haddana dharbaaxi kale waxay ku dhacday meeshii ahayd Alqarada, maalintii inta muxuu ahaaye loogu yimid meesha la wada ceersaday oo meel ay galaan ay waayeen. Fasdaaduu waxay kororsadeen, fasdaaduu waxay kororsadeen, biha bisababiha, yacni duulaankaas oo Qarada ka dhacay sababtiisii waxay kororsadeen ghadaban caro calaa ghadabin, caradoodii caro kale ugu sii darsantay. Fa asracuu markaasay degdegeen, fil isticdaadi diyaargarowga ayay ku degdegeen. Wa fataxuu waxay fureen baaba tadawuc, tadawuca baabkiisii. Tadawuc waxa waaye yaa Ilahay dartiis u baxay meeshaad muslimiinta ay dhahaan waaye, oo qofka isagoon waxba la siinayn inuu tadawuco oo volunteer ayaa af Ingiriiska lagu dhahaa. Yacni qofka inuu tadawuc af Soomaaligana saas waa qofka inuu iskaa wax u qabso, inuu wax u sameeyo oo uusan ka sugaynin wax dheef ah. Waxashaduu waxay soo ururiyeen al axaabiisha, wixii la ururin jiray. Axaabiishta waxaa loo yaqaanay kuwa aan hal qole ahaynoo isku dhex dardar ah waayahay. Wa khasasuu waxay gaar yeeleen ashucaraa'a, dadkii gabyayaasha ahaayo abwaanadii sugaanyahanadiina waxaa loo gaar yeelay lil iqraa'i boorin iyo wataxriidi kicin. Waxaa la yidhi abwaanadana waxaa u xilsaaran tihiin dadka inaa kicisaan oo boorisaan.
Wargala, war iska dhiciya. Badana gabayga waxyaalaha wuxuu ka mid yahay loo adeegsado colaadda iyo nabadda iyo horumarka iyo wax walbo. Xataa tajahaza, ilaa uu diyaar garoobay, jeyshun ciidan, qiwaamuhu cududiisu ay tahay 3000 muqaatil, 3000 oo dagaalyahan ayaa la diyaariyey. Markii yacni tadawuci albaabka loo furay oo la yidhi yaa dagaalamaya, yaa baxaya, yaa naf keenaya, yaa maal keenaya, oo fii 3000 baciir, 3000 oo rati wato, wa 200 faras, 200 oo farasna wato, wa 700 dircin, 700 oo gaashaan. Maxaa dirciga waxaa loo jeedaa wixii dagaalka la isaga difaaci lahaa cadowga, cambuurbareedkii ha noqdo, gaashaankii ha noqdo, duruucda waxaas waay. Wa macahu waxaa ciidanka la socday cadadun tiro oo min aniswati dumar ah, oo maxay rabaan iyagana? Litaxriidi boorin ama kicin, wa bathi ruuxi albasaala iyo halyeynimo ruuxdeedii inay faafiyaan oo ciidanka ay ku kiciyaan, iyo walxamaasi dhiirigelin, yacni wargala ciidankii daba socdaan, ninkii soo noqda ha iska jiro, kuwa Soomaalida arki jiray diraca hooda dharka waxaas akhrin jiray, yacni raggay dhiirigelinayaan, ninkii soo noqda say u taalla, muxuu ahaye gabadhiina guur ma leh, waa waray, waxaasay akhrinayaan. Wa macahu waxaa la socday jeeshkii cadadun tiro oo min anniswati dumar ah, maxay u socdaan? Litaxriidi kicin iyo boorin, wa bathi ruuxi albasaala halyeynimo iyo nafurnimo ruuxdeedii inay kiciyaan oo faafiyaan, iyo walxamaasi dhiiranaan, xamaasad waa dhiiranaanta. Wa kaana qaa'iduhu jeeshka hogaamiyihiisii alcaam, yacni taliyaha guud ee ciidanka wuxuu ahaa Abaa Sufyaan, ninkii ragga ahaa waay. Wa xaamilu liwaa'ihi, calanka sidaha ama bandiirada ninka u sida calan sidahana waxay ahaayeen abdaalu Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar haleeyadoodii wa, nimankii ayagana dagaalka lagu yaqiinay waay. Intaa marka waxa uu ahaa sidii Quraysh u diyaar garowday iyo muxuu ahaye sababtii muxuu ahaye keentay inay kacaan. Taxaraka wuu soo dhaqaaqay hada aljeyshu ciidanka fii gaydihi caradiisi iyo waqadabihi ciilkiisa asoo ku jiro. Gayd, cara iyo ciil waa isku meeshii, gayd iyo qadabna waa isku meeshii. Taxaraka hada aljeyshu ayaa dhaqaaqay fii gaydihi ciil iyo waqadabihi caro asoo ku sugan, xataa balaqa ilaa uu gaaray ilaa dawaaxi almadiina, Madiino daafaheedii ilaa uu gaaray. Dawaaxi alqarya waxaa loo jeedaa magaalo ama meel daafaheeda waay. Waayahay. Wa alqaa raxlahu wuxuu degay ayaa laga wada ergaas marka la isku daro. Wa alqaa raxlahu yani wuxuu ku furtay fii meydaanin goob fasiixin waasic ah calaa shafiiri waadi qanaat, waadi qanaat qarkiisii ama jiinkiisii, webiga iyo kanaalada iyo waxaas jiina loo isticmaalaa. Shafiir waa qarkiisi, wa calaa shafaa juruf qariiban meel u dhow min jabali Caynayn, buurta loo yaqaano Caynayn, iyo Uxud, meel buurta Uxud iyo jabal Caynayn u dhow, meel meeshaas ah ayaa ninkan uu ku furtay ciidankiisii. Taariikhduna goormay ahayd? Wadaalika goortaasina waxay ahayd yowm aljumuca, maalin jimco ayay ahayd, assaadis 6 ay tahay min shahri Shawaal, bisha Shawaal ee soonfur, iyadoo 6 ay tahay, sanata 3 min alhijra, sanadkii saddexaad ee hijriyada. Maalin jimco ah oo bishu Shawaal ay 6 tahay, sanadkii saddexaad ayay maalintaasina ahayd wey. Waa garanay. Intaa markay sameeyeen, kaamirada dhinac kale aan u wareejinaynaa. Marka nabiga iyo asxaabtiisii iyo xaalkoodii maxay ahaayeen iyagan, muxuu xaalkooda marayay? Wa nuqila alkhabar, warkii ayaa lasoo gaarsiiyey ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qabla nuzuuli iljeyshi, ciidanka inta uusan soo degin, binaxwi isbuuc, isbuuc ka hor ayaa rasuulka xogtii soo gaartay. Ogow, mar walba rasuulka waxyigii ma ictimaadi jirin. Mararka qaarkood asbaabta bini aadamka la yimaadaan oo qofka hogaamiyaha laga rabo ayuu nebigu ku dhaqmi jiray, sida mathalan sirdoon oo kale. Culimadu waxay leeyihiin marka biwaasitati camihi alcabaas, adeerkiisa Cabaas ayaa xogtaasi soo tasriibiyey ama soo bixiyey. Fashakala, nebiga wuxuu dhisay dowriyaad caskariya, yacni rondooyin ciidan ayuu dhisay. Dowriyaadka waa roondo habeenkii magaalada warwareegtaba. Taxasuban litawaari, taxadar laga qabo xaalad degdeg inay dhacdo. Taxasuban iska ilaalin iyo ka taxadar laga taxadarayo, litawaari xaalado degdeg ah laga diyaar garoobayo, iyo wa xifdan dhowrid iyo ilaalin la dhowrayo, lilmadiinati magaalada Madiina. Falamaa wasala aljeyshu, ciidankii markuu gaaray, istashaara almuslimiina, muslimiintii ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la tashaday, xawla khudati difaac, yacni qorshaha difaaca arrimaheeda ayuu kala tashtay. Xawla khudati difaac, qorshaha difaaca Arrimihiisa ayuu kala tashtay, yani maxaa samaynaa? Yani nimanka waa soo baxeen, tiradaas ayay ku soo baxeen, duulaan ayay soo yihiin, maxaa yeelnaa? Shuura ayaa la yidhahdaa. Ilaahay baa nabigiisa ku ammaanayo iyo muslimiinta guud ahaanba Ilaahay ku ammaanay, wa amruhum shuuraa baynahum. Nabigiisana wuu amray washaawirhum fi lamri. Oo qofka hadduu shuureeyo ama uu la tashi sameeyo ma hungoobo. Soomaalidu waxay dhahdaa wax laisku ogyahay ceeb ma keenaan, hadday keenaanna eed ma keenaan. Waxa ummadda baabi'iyey dictator kalitaris aho isaga siduu rabo u soconaya. Wa kaana ra'yuhu, nabiga taladiisa waxay ahayd sala Allahu calayhi wasalam, an yataxasana almuslimuuna, muslimiintu inay dhufays ka dhigtaan bilmadiina. Waxay dhaheen talada rasuulku uu qabay waxay ahayd magaalada Madiina inaan difaac ka galno, oo fa yuqaatila arijaalu, raggii ay dagaalamaan, calaa afwaahi alaziqa, yacni wadooyinka iyo luqluuqyada inay ku dagaalamaano, xarbu shawaaric waxaa hadda adduunka loo yaqaano, ama muxuu ahaye xarbu colaad, macnaha dagaalka laamiyada. Wannisaau, dumarkiina, min fowqi albuyuut, guryaha dushooda ay ka dagaalamaan. Ila mar haddii magaalada la isugu soo galo dagaalka xarbul wuxuu noqonaa, dagaalku wuxuu noqonayaa fardul cayn, rag iyo dumar iyo loo kala hari maayo. Wawaafaqahu, arrintaa waxaa nebiga ku waafaqay ra'su lmunaafiqiina, munaafiqiinta ra'iiskoodii Cabdullaahi ibnu Ubay. Isaga marka waafaqidda uu waafaqaayo maqsadka rasuulka uu leeyahay oo colaadda, yani inuusan rasuulka rag u bandhigin iyo waxaas ay ka tahay ma aha, asi dagaalka iyo la aadaa uu diidan yahayba, marka gabaadu ka dhigana. Wakaana qasdu ljuluus, wakaana waxaad moodaaba, wakaanahu waaba isaga oo Cabdullaahi ibnu Ubay laga hadlayaa, moogtahay. Waana arki doontaa dagaalka inuusan rabino, waa ka soo hari doonaa hadhow, ragga waa ka soo hari doonaa. Wakaanahu Cabdullaahi waxaadba moodaa qasada inuu u jeeday aljuluusa, fadhiisiga iyo haridda lagu haro, fi lbeyt. Yani hadafkiisa wuxuu ahaa qasada inuu u qasday aljuluusa, harid, fi lbeyt uu ku haro, duuna an yatahama, iyadoo isagoo aan lagu eedeynin ama lagu tuhmin bitakhalluf, dib marid. Isaga hadafkiisa ma ahayn inuu dagaal rabo oo gudaha aan ka dagaalana ma ah. Wakaana qasda aljuluus, wakaanahu dheh, wakaannahu Cabdullaahi waxaadba moodaa qasada inuu u jeeday ama uu qasdaayey aljuluusa inuu fadhiyo fi lbeyt duuna an yutahama, isagoon lagu tuhmin bitakhalluf. Hadafkiisa waxaa waaya isaga magaalada laga dagaalama haddii la dhaho bis inuu gurigiisa iska joogo, dagaalna uusan gelin. Walaakin hase ahaatee taxamasa shabaabu, shabaabkii ayaa xamaasooday oo iyagaa aad muxuu ahaay xamaasad iyo dhiirigelin iyo sameeyey, oo wa alaxu waxay ku adkeeyeen, wa alaxu waxay adkeeyeen, lixaaxa waxaa waye ku celcelin, cala almujaalada bisuyuufi, sayfaha in laysula baxo, oo waxay yidhahdeen inaan dagaalanno fii makaanin makshuuf, meel bannaan aan ku dagaalanno ayaa muxuu ahaaye ay u xamaasoodeen oo ay ku celceliyeen. Walaakin hase ahaatee taxamasa shabaabu, shabaabkii ayaa xamaasooday oo wa alaxu waxay ku celceliyeen cala almujaaladati bisuyuufi, sayfaha inay ku dagaalamaan, fii makaanin makshuuf, meel bannaan. Waxay dhahen anaga magaaladeena ku sugi mayno, bannaanka u baxayna. Faqabila ra'yahum, rasuulka ra'yigoodii ayuu aqbalay. Limaada? Wuxuu u aqbalay liannahum alaqlabiya, iyagaa waxay ahaayeen aqlabiyaday ahaayeen. Sidaasaana qofka muslimka ah had iyo jeeraale qofka muslimka ah saasaa laga rabaa. Markii la rabo in hawl la qabto ama barnaamij la aado, waa in la tashado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyi uu kusoo degaayo calayhi salaatu wasalaam, isagoo xag alle laga tawjiihinayo, ayaa haddana waxaa arkaysa saxaabadii ula tashanaya, uu leeyahay ashiiru calaya, ii ishaara. Marka waqasama aljeysha, ciidankii ayuu u qeybiyey ilaa thalathi kataa'ib, saddex guuto ayuu ka dhigay. Mar haddii ra'yigooda uu qaatay in la baxa ay noqotay, saddex qeyb ayuu ka dhigay. Katiiba lilmuhaajiriin, koox waa muhaajiriin. Waxamala waxaa qaaday liwaa'aha, calankeedana Muscab ibnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayr ayaa calankii qaaday. Wa ukhraa, mid kalena lil Aws ayay u sugnaatay. Wa xamala liwaa'aha, calankeedii waxaa qaaday Usayd ibnu Xudayr ayaa qaaday. Waayahay. Wa thaalitha, mid saddexaadna lilkhasraj ayay u sugnaatay. Wa xamala liwaa'aha, calankeedii waxaa qaaday Alxubaab ibnu Lmundir ayaa qaaday. Alxubaab ibnu Lmundir ayaa qaaday. Waa gartay. Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam qaybintan ciidanka uu kala qaybinayo waa taktiig iyo hab dagaal waay, tafaraaruq ma ah. Lama dhihi karo marka waxaan muxuu ahaaye dadka in la kala qaybiye ma aha, isku mid waa inay ahaadaan. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ugu talagalay hab dhismeedka ciidankan, qolo walba iyo ninka hor socdo Iyo isku tashigooda, ilaa waagaas wax dowlad maalgelinaysa ma jirin, ayagaa nin walba wixiisa wato. Rasuulka markuu ciidankiisa dhistay ayaa waxaa dhacday qiso yaab lahoo. Markuu soo baxay ba waxaa layidhi, yaa Rasuulallah, inaan ku dhibnaa laga arkaayo, iska joogo. Oo markaasuu yidhi, maya, nebi hadduu marba hubkiisi qaato uma aha umana banaana inuu iska dhigo, waa dhaqaaqaynaa u dhahay. Weliba markaasi wuu labisnaa calayhi salaatu wasalaam, ciidankii hubkiisii wuxuu soo qaatay dharkiisii. Watajaha rasuulka waa u jihaystay bacda salaati alcasr ilaa jabali Uxud, buurta Uxud xaggeedii ayuu u jihaystay calayhi salaatu wasalaam. Xagga buurta Uxud ayuu nabiga u jihaystay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa balaga, markuu gaaray mowdica shaykhayn meesha la yidhaahdo, istacrada aljeysha, ciidanka ayuu bandhig ku sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka la safay, ilmaha yaryarka dagaal looma ogola inay galaan. Faradda sigaara, yaryarkii ayuu nabiga celiyey. Wa ajaaza, wuxuu fasaxay Raafic ibnu Khadiij calaa sigarihi maca sigarihi. Nin la yidhahdo Raafic ibnu Khadiij isaga waa la fasaxay, wuu yaraa laakiin nin active ah oo dagaalyahan ah oo wuxuu ahay aad xariif ugu ah ama aad u yaqaano yani shiishka ku fiican. Liannahu, maxaa yeelay Raafic kaana wuxuu ahaa maahiran, mid aad u yaqaano fii ramyi sihaam, leebganidda ayuu aad u yaqaanay. Ilmaha markay yar yihiin baa wax badan la baraa. Faqaala Samura, wuxuu yidhi Ibnu Jundub oo isa raggii la celiye ahaa, ana aqwa minhu, rasuulka allow anaa ka xoog badan ninkan, waa daysa ana waa i celisay. Meeshan qisaska tarbiyada ku jira caadi ma ah. Ilma yar oo dagaalkii laga celiyey baa rasuulka intuu u yimaado la xaajaysana, wuxuu yaa rasuul Allah, anaa i celisay, ninkan waa fasaxday, ana aqwa minhu, anaana ka xoog badan, ana asracu, anaa ka legdin badan, waana ka legdin badana. Rasuulku waraa idan ma lihida, soco, anaa amraya, markii maadida ma dhihin. Fa amarahumaa, wuxuu amray bilmusaaracati, legdan, kaye kaali hala legdamo. Fasaraca, markaasuu legday Samuratu Naafican, ninkii Samuro ahaa wuxuu legday ninkii Naafic ahaa, yani kii la fasaxay markii hore ayaaba waxaa legday kii la celinayay ayaa legday. Cajaa'ib. Fasaraca, wuu legday Samuratu Raafican ayuu fa ajaazahu aydan, rasuulka asna waa sii daayay. Bes mar haddaaba tahay nin waxaa dagaalyahan oo ninkii aan fasaxnayba aad ka muxuu ahaaye aad ka awood badisay dhulka aad dhigtay, waa lagu fasaxaa la yidhi. Wa fii mawdici sheekhayn, meesha la yidhahdo mawdic sheekhayn ayuu sallaa rasuulka ku dukaday almaghrib walcishaa. Uma baata hunaaka, halkaas ayuu baryey. Wa cayana, wuxuu rasuulka magacaabay, tacyiin waxaa la dhahaa adiga istaag, adiga istaag, marka dad kala dhaho oo aan muxuu doorasho wax la gelin, 50 rajulan. Marna waxaa la dhahaa yaa baxa, yaa diyaare, marna adiga kac, adiga kac, tacyiinka waa saas. Wa cayana, rasuulka wuxuu magacaabay 50 rajulan, 50 raga, lixiraasati almucaskar, saldhigii ama ciidanka inay waardiyeen. Mucaskar waxaa waaye meesha ciidanku degan yihiin, saldhigii. Falamaa kaana, markii ay ahayd aakhira leyl, habeenka kale barkiis, falamaa kaana, markii la gaaray, falamaa kaana, markii la gaaray fi aakhiri leyl, falamaa kaana aakhira leyl waa la dhihi karaa, laakiin kutubta aan haysan waxaa noo qoran fi aakhiri leyl, habeenka dhexbartankiisa markay ahaatay, irtaxala, rasuulka waar guuray qabla alfajri, fajarka ka hor ayuu guuray. Fasallaaha, wuxuu ku dukaday bishawd meesha la yidhaahdo. Waxaa waa qayb ka mid ah ciidanka iyo habka loo wado. Haddaa dhahdo meesha xalay aan ku hoynaa ku dukanaynaa, waqtigaa daahay. Marka waxaa ciidanka goor horaa la kiciyaa, diyaargarooba. Markay diyaargaroon ay xirtaan waa la dhaqaajiyaa. Waxaa arkaysaa marka kii hari lahaa iyo kii madahdaahi lahaa iyo kulli meela la taga, salaada la dukana horaa laga dhaqaaqa. Haddii laakiin la dhaho markaan salaada dukana isku imaano, waa la daaha. Hataa safarada caadiga waxaa fiican in la dhaho salaada aan sii dukano, dhexda kusii dukanayna. Markaa salaada dhexda lagu sii dukana la dhaho, ciidanka waqti fiican u baxaa iyo safarkaba guud ahaan aan sii dukana. Marka inta badan aad u wanaagsan waye. Waayahay. Wahunaaka, halkaas shawd markii la maraya ayaa tamarada, waxaa gadooday Cabdullaahi ibnu Ubay ayaa gadooday. Wuxuu yidhi, xaggee noo wadaan? Farajaca, wuu laabtay maca 300 min asxaabii, 300 oo asxaabtiis isagoo wato ayuu noqday. Ciidanna wax ugu daran uga rafaad badan raggii kula socday qaar inay kaa haraan wax ka xun male. Gurmadna ciidan wax uga fiican hal qof hataa Allah ka dhige ma jiro. Wasara, waa dareersaday ama waxaa galay liajli dalika, arrinkaa dartiis ayaa waxaa galay addacf, dacfi, tabardari, walidraab, qalqal iyo isbaraambar fii Bani Salama wa Bani Xaaritha, labadaas qabiil. Arrintaa darteed ayaa waxaa galay iyaga. Sara waxaa la yirahdaa waxaa galay, yani waxaa ku socday, waxaa galay waay. Arrintaa darteed ayaa walwal iyo walbahaar, dacfina waa ku dhacay iyo idraab, isbaraambar.
Wakaadataa waxay sigteen, ku sigteen, tarjicaani ay an yarjica, yani tarjicaani, wakaadataa tarjicaani, noqod ayay ku sigteen inay noqdaan. Walaakin hase ahaatee thabatahum Allah, Allah sugay, Ilaahay baa sugay. Marka 300 hadee noqotay, meeqay ahaayeen saxaabada? Wa kaana awalan, goortii koowaad waxay ahaayeen, wa kaana awalan, markii hore wuxuu ahaa majmuuc cadad almuslimiina, muslimiinta tiradooda 1000 ayay ahayd. 300 ka jar, fa baqiya waxaa soo haray 700 ayaa soo hartay. Ciidankii dhammaa oo lasoo diyaariyey 300 baa soo hartay. Rasuulka marka muxuu sameeyey? Mar haddii la noqday aan noqonna muu dheh maya. Wataqadama, waa socday, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ayaa u hormaray oo sii socday naxwu jabali Uxud min dariiqin qasiirin, waddo gaaban ayuu maray oo toos ma u marin. Yatruku alcadow, cadowga ayuu kaga tegey, fii jaanibi algarbi, xagga galbeedka ayuu kaga tegey, xataa nazala, ilaa uu degay, bishicbi, waadiga ama togi, cinda manfadi alwaadi, waadiga albaabkiisa meesha ka baxo ayuu tegey, jaacilan, isagoo nebiga ka dhigay, dahrahu, dhabarkiisa, ilaa hidaabi Uxud, Uxud buuraheedii ayuu dhabarkiisa mariyey. Wabidaalika, sidaas ayaa saara alcaduwu, cadowgii wuxuu ku noqday, xaa'ilan, mid kala teeday oo kala dhex galay, bayna almuslimiina, muslimiinta iyo wa bayna almadiina, muslimiinta iyo Madiino ayuu cadowgii kala dhex galay. Rasuulka markuu xagga aaday waxaa dhacday, yacni habkii uu u socday rasuulka waxay keentay in uu isagii iyo cadowgii kala dhex galo, Madiine ay kala dhex, macnaa Madiina xagga jirto, meeshii la rabay xagga inay soo maraan ay ka filayeen dhinac kaloo rasuulka mara calayhi salaatu wassalaam. Waayahay, maxaa dhacay marka? Wahunaaka, halkaa ayuu caba'a rasuulka u diyaariyey aljeish, ciidanka u diyaariyey. Caba aljeyshu a qoran meelaha, marka sida hadda muuqatane inuu rasuulka ficilka sameynayo waay, marka waa iska kordhiganayna. Wahunaaka, halkaa ayuu caba'a uu diyaariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam aljeysha, ciidankii ayuu diyaariyey. Ha kitaab kale, nusqo kale aan haayo oo laba nusqaan haystaa, nusqadan kale oo maktabat alimaam Alwaadici oo daar Cumar bn Khadaab, iyadoo fiicanta way kordhigtay, taasaa fiican. Wahunaaka caba aljeysha, rasuulka halka ayuu muxuu ahaaye ciidankii diyaariyey. Wa cayana 50 rajulan, 50 rag ayuu u magacaabay oo min arumaati, shishahanadii ka mid ah, ayuu calaa jabali Caynayn, buurta Caynayn korkeeda ayuu saaray. Caynaynka waa maxay? Wa huwa jabalun, waa buur, yucrafu, loo yaqaan, bijabali Rumaah ayaa loo yaqaana, biqiyaadati Cabdillaahi ibni Jubayr Alansaari. Waxaa marka hogaaminayey Cabdullaahi ibnu Jubayr Alansaari. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taktiig dagaal ayuu ka fakerayaa, xog dagaal ayuu ka fakerayaa. Marka ciidankii ayuu diyaariyey, 50 ayuu wuxuu saaray buur oo yiri idinka 50kiinaan xaggaa difaac ka gala. Weliba wa amarahum, rasuulka wuxuu amray, an yadfacuu, inay difaacaan oo celiyaan, alkhayla, fardaha kow, wayaxmuu, ay ilaaliyaan, duhuura almuslimiina, muslimiinta dhabarkooda ay ka ilaaliyaan. Hadal taariikhda galay oo weliba sabab u noqday jabka saxaabadana, rasuulka calayhi salaatu wasalaam digniintii uu siiyey ay jibiyeen ayuu rasuulka ku yidhi. Wa akada lahum, rasuulka wuxuu ku adkeeyey, ayaga u adkeeyey, anlaa yatrukuu makaanahum, booskooda inaynan ka tegin, xataa ya'tiya ilaa uu uga yimaado amruhu, rasuulka amarkiisa. Sawaan, isku mid waxaa ah, intasara almuslimuuna, muslimiinta guuleysteena, aw inhazam, ama jabeen ah. Muxuu yidhi? Muslimiinta ama ha guuleysteen ama ha jabeen, ilaa amarkayga idinkaga yimaado oo soo dega aan idinkaga dhaho, ha soo dhaqaaqina. Wuxuu hadalka qaarkiis ahaa, haddaad aragtaan iyadoo shimbiruhu ina kala dafayaan, hataa ha soo degina. Haddaa inaa guulaysana aragna, ha soo degina. Waa amar waadix waa. Askartan waxaa lagu yaqaanaa awaamirta la siiyo macnaha sida la rabo ayaa amar cadays yara dhaha inay cadaystaan. Maxaa laga rabaa? Xagga istaag, xagga istaag lewa. Nimankaa marka amarkaasu jibiyeen baa dhibaato keenay bacda idn illah. Wacaba almushrikuuna, mushrikiintii ayaa iyagana diyaariyey, jeyshahum, ciidankoodii. Muslimiintu isdiyaariyeen, kuwii kalena isdiyaariyeen. Kaamirada xagga u wareejina haddana. Wataqadamuu ilaa saaxati alqitaal, waxay soo aadeen goobtii diriirta ayay soo aadeen. Tuxariduhum, iyagoo ay boorinayso, niswatuhum, haweenkoodii, wahunna, haweenka oo yatajawalna, warwareegaayo, fi sufuufi. Nin raba dumar ay ka daba qaylinaysan mataqaan ma soo jeesanayo. Wayadribna, ay garaacayaan, bidufuufi, gurbaanadii ay garaacayaan. Soo ma jeedid? Waa cajiib. Wayuthirna, iyaga oo muxuu ahaaye boorinayo, al abtaala, dadka halyeeyada ah.
Kicinayo waa macnaha iithaarka, waa kicin, iithaarinta kicinayo, wargalay, warkacay ku hayo. Wayunshidna alabyaat, baydad ayay tirinayaan, anaashiid ayay qaadayaan. Soo ma jeedid? Waa cajiib. Yani boorin iyo waxay isku darayaan iyo dhiirigelin, ahliyayaday kicinayaan. Maxay leeyihiin? In tuqbiluu nucaaniq wanafrishu namaariq, tudbiruu nufaariq firaaqan ghayra waamiq. In tuqbiluu, haddaad gashaan, alqitaala walxarba, way aad qaabishaan oo idin soo jeesanin, nucaaniq, waa idin mucaanaqaynayna, waa idin dhunkanaynaa, madaxa idin saaraynaa. Wanafrishu, waxaan idin goglaynaa, annamaariq, goglo fiican, furaash, furshaan ay idin goglaynaa. Yani dad boqoraad tihiinoo gogla idin dhigaynaa waay. Oo kinaaya waxa waaye waa idinla joogeynaa oo garabkiinaa nahayo. Qur-aankan oo kusoo aroortay wanamaariq masfuuf. Oo tudbiru, haddaad jeesataan, nufaariq, waa idinka tegaynaa, firaaqan, ka tegid oo ghayr waamiq, mid aan muxuu ahaa idin jecleen oo caraysan oo idin nacab firaaqiisa oo kale ayaa idinka tegaynaa. Lianna qof hadduu kaa tago asoo ku jecel wuu kugu soo noqona, laakiin qof asoo ku necab hadduu kaa tago dib dambe kugu soo noqon maayo. Marka firaaqan ghayra waamiq, mid firaaqa ama firaaqa waa laba mudaaf mudaaf ilayh waa ka dhigi karnaa. Firaaqa ghayri waamiq, firaaqa ghayri waamiq, saasay qorahay. Faaruqid oo mid wax necab ama mid aan wax jeclayn, mid aan wax jeclayn, mid wax necab waay faaruqidiisa oo kale waa yahay. Wayudakirna, waxay si gaar ah u xasuusinayaan, asxaab alliwaa, kuwa bandiiradda ama calanka gacanta ku hayana waxay xasuusinayeen, biwaajibihim, yani mas-uuliyaddooda iyo waajibka saaran, qaa'ilaatin, iyaga oo leh: wayhan bani Cabdidaar, wayhan xamaat aladbaar, darban bikulli battaar. Waxay leeyihiin wayhan. Ereyga wayhan waa kelimad oo loo isticmaalo taxfiis iyo alxath cala alqitaal. Hooyaay oo kale, hooyaay, wayhan bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaarow, wayhan xamaat aladbaar, kuwa dhabarada iyo dusha dadka ka ilaalinayo, darban idribuu, garaaca, darban, garaacid garaaca, bikulli battaarin, seef kasta wax goynayso ku garaaca. Haahey, war garaaca, war reer Bani Cabdidaaro, war dagaalka gala. Ereygaas waa ereyga. Marka wayhantaas waa kelimad oo taxfiis iyo xathi cala alqitaal loo isticmaalo. Haddii la isdiyaariyey, labada dhinacna la diyaar garoobay, la iscaraadiyey, dagaalka xilligaas wuxuu ka bilaaban jiray almubaarazatu walqitaal, wax la yidhaahdo almubaaraza, isu soo bixid ayuu dagaalka ka bilaaban jiray. In la isu soo baxo ayuu dagaalka ka bilaaban jiray. Sidee marka la isugu soo baxay ayaan arkaynaa. Almubaaraza, isu soo bixid, iyo walqitaalu, diriirti oo bilaabatay. Wataqaaraba aljeyshaani, labadii ciidan ayaa isu soo dhowaaday. Fadalaca, waxaa soo baxay, duluuc waa soo bixid, Dalxat ibn Abi Talxat Alcabdari min Bani Cabdidaara laga wadaa, Cabdari haddaa maqashay, ayaa banaanka bud soo dhahay. Xaamilu liwaa'i lmushrikiina, mushrikiinta calankooda kii waday ahaa, wadkiisaa wada dhihi jireen. Wa ashjacu fursaani Quraysh, Quraysh fardowleydeeda kuwa ugu geysasanna waa ahaa, fardowleyda Quraysh midka ugu geysasanna waa ahaa. Wadacaa, wuxuu dalbaday, ila almubaarasati, isu soo bixid. Wa huwa calaa baciirihi, wa huwa isaga oo calaa baciirin, rati dul saaran, asagoo rati dul saaran wuxuu yidhi: yaa ii soo bixi karo? Man rajulun? Hay, libaaxa u soo baxay marka. Fataqadama ilayhi, waxaa u soo baxay Azubayr ibn Alcawaam. Wamaa adraaka ma Zubayr, yani geesinimo iyo waxa waa meesha ku dhameyd waa. Wuxuu sugayaa soo soco iyo inta soo istaag iyo soo ma ah, maba loo kaadininba. Wawathaba Zubayr, waa booday, wathbata alleythi, sida libaaxa u boodoo kale ayuu hal mar inta dhahay, xataa saara, ilaa uu ahaaday, macahu, maca Dalxa, calaa jamalihi, awrkii ratiga uu saarnaa ugu dul tegay hal mar. Thuma akhadahu, markaasuu soo qabtay, waqtaxama bihi alard, dhulka ayuu la galay. Wadabaxahu, markaasuu ku gowracay, bisayfihi, sayftii uu watay ayuu ku gowracay. Allahu akbar. Fakabara annabiyu sala Allahu calayh, nabiga Allahu akbar sada, Allahu akbar. Wakabara almuslimuuna, muslimiinta Allahu akbar sada. Kelimadan Allahu akbarta cajiib waay, keligeeda baxthi u baahan. Axkaamta salaada waa aragteen, Allahu akbaraa lagu galaa. Aadaanka waa aragteen, Allahu akbaraa lagu aadaamaa. Adkaarta waa aragteen, Allahu akbaraa ka buuxda. Ciidda waa aragteen, Allahu akbaraa la akhriyaa. Meelo badan yani Allahu akbarta macno weyn leedahay. Markii ninkii waalwaalayay geeliisa loogu daltagay, lala soo kacay, dhulka inta la geliyay lagu gowracay, mid seeftii lagu gowracayo madaxa la agdhigay, rasuulku waa Allahu akbarsaday, muslimiinta o dhan Allahu akbarsadeen. Dee cadowgana jabay u tahay. Uma kadib infajara, waxaa dilaacay Alqitaal, dagaalkii ayaa dhambalmay. Waxaa laga wadaa in dagaalkaa dhacay. Infajara waxaa qarxay dheh, ereygaasa fiican. Uma kadib infajara alqitaal, dagaalka ayaa qarxay, waa la isku bilaabay. Fii kulli nuqdatin, dhinac walba ayuu ka bilowday. Nuqda waxaa la dhahaa bar walba. Uma infajara alqitaalu, dagaalkii ayaa ka qarxay. Fii kulli nuqdatin, bar walba, dagaalkii meel walba ka qarxay, bidix, midig, hore, gadaal. Waxaawala wuxuu isku dayay Khaalid bin Waliid oo dagaalyahan ahaa, wa huwa calaa fursaani almushrikiina, mushrikiinta fardoolaydoodii ayuu madaxa u ahaaye, thalaatha maraatin, saddex jeer wuxuu isku dayay, liyabluga inuu gaaro ilaa duhuuri lmuslimiina, muslimiinta dhabarkooda inuu kaga yimaado. Waana qorshihii rasuulka uu fahmay calayhi salaatu wasalaam. Walaakin hase ahaatee rashaqahu waxaa tacshiiradeeyey oo rasaas ku furay ama fallaaro la dhacay. Rashaqahu waxaa ku shubay arrumaad ayaa waxay ku shubeen bisihaamihim leebabkoodii, xataa rudduuhu ilaa ay celiyeen. Hadhow meeshaan kasoo geli doonaa, isna waa dagaalyahano, markii hore ayuu meeshaan sahansadayba Khaalid, waa nin cajiiba moogta. Warakaza almuslimuuna, muslimiintii ayaa xoojiyey hujuumahum weerarkoodii calaa xamalati liwaa'i almushrikiina, mushrikiinta calansidayaashoodii ayay hujuumka ku qaadeen, lianna kuwaas haddaa disho calankii dhulka uu ku dhaco cadow waa jabaya. Xataa qataluuhum ilaa ay laayeen can aakhirihim kooda ugu dambeeyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen 11 muqaatilan, 11 dagaalyahan ay ahaayeen. Dagaalka bilowgiisa soo uma jeedid, muslimiinta ayaa gooshi iska lahaa. Fa baqiya alliwaa, calankii ayaa wuxuu ahaaday saaqidan mid dhacsanoo dhulka yaal oo cid qaado oo u dhawaato aba la waayo. Cajiib. Washadada almuslimuuna, muslimiinta ayaa xoojiyey ama adkeeyey hujuumahum weerarkoodii calaa baqiyati niqaat, muxuu ahay goobihii kale iyo barihii kale, xataa hadduu ilaa ay dumiyeen asufuufa safafkii gaalada, haddan dumin, yani way shafeen, waxasuu way laayeen, ista'saluuhum way jirid gooyeen waay. Almushrikiina mushrikiintii way shafeen way laayeen, xasan maxaa jirid siibid, ay qataluuhum wasta'saluuhum wa abaaduuhum ayaa loo jeeda. Wa ablaa Abu Dijaana ayaa muujiyey wa Xamza fii dalika, arrinkaas waxay ka muujiyeen oo safka gaaladan la duminayo iyo laynta la laynayo balaa'an xasanan, wacdara aad u wanaagsan ay ka muujiyeen. Abu Dijaana qisiyaab lahu lahaayo, madaxa mara guduudan ugu xirnadaa la yidhi, markaasaa meeshu dhexdhex maraa, markaasaa loo baahan yiri nabiga isqaadqaadka. Wa athnaa hada taqadum, inta lagu dhex jiray horumarkan ay saxaabada samaynayeen, wa athnaa hada taqadum, horumarkan dhexdiisa inta lagu jiray, walintisaar iyo guusha dhexdeedii ayaa qutila la dilay Xamsat ibnu Cabdilmutalib ayaa la dilay, asadullah wa asadu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo allo libaaxoodii ahaa. Waa iska kinaayo, waxaa laga wadaa nin geesi ah oo ilaahay dartii iyo rasuulka dartii u dagaalamayo, usud asadu min usudillahi ayuu ka mid yahay. Qatalahu waxaana dilay Waxshiy ibnu Xarb ninka la yidhaahdaa dilay. Waxshiy muxuu ahaa? Wa kaana wuxuu ahaa cabdan adoon xabashiyan oo afrikaana, maahiran aad u yaqaano fii qadfi alxarba, eebada ganideeda, gacanta baashaas loogu tuuro maaragtay kuwa haddaad ku tababarto. Maxaa marka ku kalifay waa su-aasha. Waqad wacadahu waxaa u yaboohay mawlaahu kii isaga lahaa Jubayr ibnu Mudcim bilcidqi xurayn, ilaa qof bin aadam xurayn wuxuu ka jecel yahay male. Mudcim baa wuxuu ku yiri Ibnu Mudcim, idaa qatala Xamza, Xamza haddaa soo disho xor baa tahay. Waqad wacadahu waa u yaboohay mawlaahu Jubayr ibnu Mudcim bilcidqi xurayn idaa qatala Xamza, Xamza hadduu dilo. Limaada? Lianna Xamza ninka la yidhaahdo huwa aladii waa midkii qatala dilay camahu adeerkiisa Tucaymat ibnu Cadiyin fii Badar ayuu ku dilay. Ninkaa markiiba u cilqabeen inaan dadka islaayna dad is yaqaano waa hebel hebelaa dilay, hebel hebelaa dilay, waa rag raadkoodii is yaqaano iyo weliba muxuu ahaaye codkoodii iyo waxaasoo dhan yaqaano way. Waxshii marka maadaama Xamza nin geesi ahaa suu ku dilay, ma mubaarazu ku dilay, suu ku dilay. Fakhtaba waa dhuntay Waxshiy waraa'a sakhratin, dhagax gadaashii ayuu ku dhuntay. Yarsudu Xamza, Xamze isaga oo gaadayo oo eeganayo, iskuma aadin karo, xaguu ka maraa, xaguu ka maraa, xaguu ka maraa. Wa baynamaa waqti Xamzatu, Xamze ibn Cabdilmutalib yadribu uu garaacayo ra'sa Sibaac ibni Curfuda ninka la yidhaahdo, mid gaal ahaayo Sibaac ibni Curfuda la dhaho, isagoo rajulun min almushrikiina waa isaa kuu fasiray, isagoo seefta la dhacayo oo ninkan ku mashquulsan, sawaba uu ku aadiyey, sawaba macnaheedu uu ku aadiyey Waxshiyun ilayhi, Xamze ayaa wuxuu ku aadiyey alxarba ushi, saasuu dhahay, saasuu dhahay, waa ku celiyey, kan kale ku mashquulsan yahay, marka waa la hubsadaa. Waqadafaha markaas ayuu ku ganay, wa huwa calaa qiratin isaga oo moog, ma filayn macnaha. Fawaqacad markaasay ku dhacday fii axshaa'ihi, waxay kaga dhacday muxuu ahaaye wubucdiisa, caloosha waa cunaha, axshaa waxaa meeshaasaa loo yaqaana ayay kaga dhacday.
Meel qofka uu ka dhaqaaqi karana ma aha. Eebadana waa wax aad u culus wey. Oo qofka waxyaalaha wax lagu dilo, shay waxaa jiro iska khafiif ah, laakiin ashyaada qofka qof ku dhacdo wuuba dhacayaaba, qofka ma soo kici karo. Wa kharajat, waxay ka baxday, min bayni rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda, yacni way kala bartay. Halkaas markay kaga dhacday way kala bartay isagoo dhan. Fasaqada, wuu dhacay. Walam yastadic, maba uusan karin, annuhuuda, kicid, xataa qadaa naxbahu, ilaa geeridiisu ay u timid. Qadaa naxbahu waxaa waaye waqtigiisu dhamaystay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha caleyh faminhum man qadaa naxbahu. Geeridii ayaa u timid, sidaas ayuu ku nafbaxay Xamza bn Cabdilmutalib. Marka waa arrin waxay ahayd aad u culuso, saxaabadii yani waxay ku noqotay wax aad ay uga walwalaan. Wawaqacat, waxaa meeshii dhacday, alhaziima, jabkii ayaa bilmushrikiina ku dhacay, xataa laaduu, ilaa ay magangaleen, bilfiraar. Markii shafka laga mariyo, safka laga baabi'iyo, Xamse haba geeriyooday, intoodii kale waa carareen. Wa farat inniswa, dumarkii ayaa cararay, almuxaridaat, ee boorinayey oo galagala ku hayay. Nafta markii la isugu yimaado ayagaa dadka horqabtay. Wa tabicahum almuslimuuna ayaa raacdaystay, yadacuuna fiihim, iyagoo dejinaya korkooda, asilaaxa, hubkee la dhacayaana laga wadaa. Waya'khuduuna, iyagoo qaadanaya, alghanaa'ima. Waxiina idin goortaasi oo gaaladii ay jabeen, dumarkoodii carareen, muslimiintana ay seef iyo falaara la dhacayaan, qaniimada ay qaadanayaan, ayaa akhda'a, waxaa gefay, arrumaatu, shishihanadii. 50 ma aheeno. Fanazala, waxaa ka soo degay, minhum, xaggooda, 40 rajulan. Maxay u soo degeen? Liyusiibuu, si ay u helaan, min alghaniimati, hunguri. Markaas dadka waa baabi'iyey, waxaa la isku leynaya. Qur-aankan Ilahay wuu ku caddeeyey: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Calaa raqmi ma shay iyadoo ay jirtay, kaana lahum, ayaga u ahaado, min alamri, amarkii ayagoo haysteen, almu'akadi, la adkeeyey, amar adag rasuulku siiyey. Amarka muxuu ahaa? Bilbaqaa'i, joogid inay joogaan, fii amaakinihim. Iyadoo ay jirtay in amar adag nebiga u duldhigay, haddana amarkii way jebiyeen. Haye, maxaa dhacay marka? Cajiib. Wantahaza Khaalidun, Khaalid ayaa ka faa'iidaystay Ibnulwaliid hadihi alfursa. Fanqada, wuxuu ku habsaday gorgorka oo marka wax qabsanaya soo markin gorgorka iyo shimbiraha korka soo dhaco ayaa inqidaadka loo isticmaalaa. Fanqada, wuxuu ku duldegay oo qabsaday, cala alcasharati albaaqiya, 10kii meesha ku hartay, bijabali rumaat, alcashara, 10kii, albaaqiyati, ku hartay, bijabali rumaat, xataa qatalahum, ilaa uu dilay, uu laayay kulligood. 10 maxay ka qaban karaan? Wastadaara hada aljabal, jabalkii ayuu la wareegtay, xataa wasala, ilaa uu gaaray, ilaa duhuuri lmuslimiina, muslimiinta dhabarkoodii, gadaalu muslimiintii kaga yimid. Wa bada'a, markaasuu wuxuu bilaabay, bitadwiiqihim, hareereyntoodii. Ciidankii intuu gadaal kaga yimid, raggiyo sii jeedo, kuwii horena xagga ay jiraan, ayuu gadaal kaga yimid. Wasaaxa, waxaa dhawaaqay, fursaanuhu, dadkii isaga la socday, fardooleydii isaga u watay ayaa dhawaaqay, sayxatan, dhawaaqid, carafaha almushrikuuna, mushrikiintii ay garteen. War soo noqda, waa soo galnay, waa jawaa nimankii, waa jawaan, waa guulays, wax buu sheegay adiga. Fanqalabuu, markaasay soo rogmadeen kuwii. Xaggana waa laga soo rogmaday, xaggana kuwaana ka yimid, laba dhabanla ayay galeen. Saasuu dhihi jiray Sheekh Faaruuq raxmatullahi caleyh. Warafacat, kor ayay u qaaday, liwaa'ahum, calankoodii, bandiiradii, ixdaa nisaa'ihim, dumarkii mid ka mid ah, haweenkii mid ka mid ah ayaa intay soo booday ayay bandiiradii dhabtiray. Faltaqow, markaasi faltafuu, waxay ku hareereysmeen, xawlahu, calankii hareerihiisii. Wathabatuu, way sugnaadeen, calankii isku duubeen, agtiisa istaageen, difaaci ka dhigteen. Ciidanna mar hadday niyaddiisa soo noqoto, waxaa laga yaabaa mar kale inuu rogaal celin fiican sameeyo. Wabidaalika, sidaas darteed ayaa waqaca almuslimuuna, waxay ku dhaceen, bayna shaqay raxa, shiidmaraha labadiisa dhinac dhexdooday galeen. Shiidmaraha midkan badarka wax lagu shiida, maaragta, galleyda markii dhexda ka gasho oo hoosna dhagax ka jiro, korna dhagax ka jiro, wuu riiq maa sheegi. Marka muslimiintii sidoo kale meel inta dhagax galeen baa iyagoo dhan waxay noqdeen labadaa dhagax mid u dhexeeyo, ama waxay dhahaan sidoo kale Soomaali waxay isticmaashaa kal iyo mooye dhexdood. Markii la rabo shay in laga cabiro inuu meel halis ah galay, kal iyo mooye dhexdood. Kal shay aragtay koray ka imaanay, mooyahan waa masaas. Kal iyo mooye dhexdood ayaa muxuu ahaay ay muslimiintii galeen, ama dhagax shiidka labadiisa dhex ayay galeen. Waa sii wadi doonaa mushrikiinta oo soo ragaal celiyey oo dagaal soo qaaday, muslimiintii oo dharbaaxe adag ay ku dhacday ayaa arki doonaa. Darsigeena 34aad meesha ha inooga ekaado. Hada billahi towfiiq, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.